Munaasabadda habeenkii xalay ahayd ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kulansiisay dad badan oo caan ahaa, kuwaasi oo isdiidanaa markii hore. Wejiyadoodana kala qarsanayay. Waxaa ka mid ah fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo tiim badan oo ninkani aad u diidanaa. Munaasabadda xalay waxay ku saabsaneed dabaaldegga halka milyan ee Sundus Ayaanle, halkaasi oo heese badan laga qaaday. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa heese ka qaaday oo ay ugu horeyso heesaha Puntland lagu ammaanayay iyo heese kale jacayl uu isaga qaaday. Balse waxaa la yaab kale waxaa ka mid eh waxaa halkaasi ku kulmay dad isdiidanaa oo ay ugu horeeyaan Kashka iyo Habi Axmed, halkaasi uu ka abuurmay cutub cusub oo ku saabsan noloshooda. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ayaa la waday Dayax Dalnuurshe iyo kooxihii diidanaa isaga ee baloogta uu saaray ee sheegay in baloog uu saaray. Dadka ayaa si weyn u falanqeynayay in dadkaasi ka aragtida duwan fanaanka Dayax Dalnuurshe markii uu hoolku soo galay aysan ka bixin ee ay wada joogeen. Waxaana lagu ammaanay tallaabadaasi ay qaadeen ee aysan ku cidleenin munaasabaddii gabadhan ee Sundus Ayaanle. Sundus Ayaanle ayaa u dabaaldegaysa 1 milyan oo subscribe, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay naawilaysay soo dhoweynta taageerayaashaasi gaaray halka milyan. Dayax Dalnuurshe qudhiisu kama aysan muuqanin carro iyo cuqdad uu u qabo dadkaasi dhowaan dhaleeceeyey, balse waxa u muuqatay farxad iyo dhool caddeen taasi uu ku soo dhoweynayay saaxiibadiisii hore ee ay kala ciloobeen. Dhinaca kale waxaa muuqata in tiimka qudhoodu iyagu aysan sida hore ahayn, qaladna uu ka dhacay. Habi Axmed iyo Kashka qudhoodu kaamirooyinka ayaa soo qabtay iyagoo isla taagan, waxa ayna u muuqataa in ay dib u midoobeen, wixii horena ay ka heshiiyeen xafladda gabadhan Sundus Ayaanle awgeed. Dhinaca kale waxaa arrintan ay uur ku taalo u tahay Lucina oo munaasabaddan aysan joogin. Muuqaalka baraha bulshada la waday ee Kashka iyo Habi Axmed ayaa u muuqda mid dhoola caddayna, waxaana muuqaalka kula lamaaneyd Sumayo Qurux oo qudhaydu dhexda ka soo gashay labadooda, balse isagu uu sheegay in uu ka dhex baxo maadaama laba ruux oo muddo isugu dambeysay ay is heleen maanta. Waxa ay u muuqataa arrintani in aan la kala maarmi karin oo labada dhinacba markii hore ay qalad sameeyeen, dagaalkooduna uu ku bilowday si aan wanaagsanayn. Dayax Dalnuurshe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu wajahayay cadaadis xooggan ama cambaareen uu kala kulmayey dad badan oo caan ahaa uu isagu saaxiibo ay la ahaayeen. Arrintan ayaa waxay u muuqataa midda xaqiiqda ee tusinaysa labada kooxood ee isdiidanaa, balse imika isugu yimid xaqiiqda runta ah. Dayax Dalnuurshe iminka waxa u muuqataa in uu sameeyey qalad weyn oo ku aadan in uu baloog saaray saaxiibadiisii caanka ahaa ee muddo dheer ay isla joogeen, iminkana uu ka shalaynayo arrintaasi. Sidoo kaleeto dadkaasi caanka ahaa qudhoodu waxay ka shalaynayaan dhaleecaynta iyo eedeebaha ay u jeedinayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Qaarkood ayaana ku tilmaamaya Dayax Dalnuurshe inuu yahay naag naag, taasi oo sumcad dil ku ah sharaftiisa wiilkan ee ka mid ah fanaaniinta magaalada Muqdisho.
Free audio post-production by Alphonic.com.